Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maamulka Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay, waxa uu wasiirka caafimaadka u magacaabay nin la yidhaahdo RFK, Robert F Kennedy. Ninkaas nin tallaalada aad uga soo horjeeda ayuu ahaa in caruurta la siiyo. Marka maamulka Trump wuxuu yidhi, waxaan 6 bilood gudahood isku dayi doonaa in aan jawaab ka keenno sababta cudurka autismka uu caruurta Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu zaa'id ugu soo badanayey. Arrintaasi wasiirka caafimaadka ayaa loo xil saaray. Haddaba dowladda Maraykanku reportkii maanta ayay soo saartay. Maxaa sababa cudurka autismka in Maraykanka sannadihii ugu dambeeyey uu si aad ah ugu soo badanayey? Arrintaasi arrin la yaab leh iyo dowladda Maraykanku ay ka keentay. Maanta waxaa shir jaraa'id Aqalka Cad ku qabtay Madaxweyne Trump, wasiirka caafimaadka Robert F Kennedy iyo weliba madaxa Medicare iyo Medicaid ninka la yidhaahdo Dr Oz, Mehmet Oz ayaa la yidhahdaa ninkaasi. Marka dowladda Maraykanku waxay tiri, waxaan ogaanay sababta carruurta Maraykanka cudurka autismka ugu soo badanayay. Arrintaasi waxaa lala xiriiriyey kaniiniga la yidhaahdo Tylenol, oo marka ay haweenku uurka ay leeyihiin kaniinigaasi ay qaataan in carruurta cudurka autismka u keeno. Haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh, arrintan si fiican u dhegaysta. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu si deg dega ugu amray hay'adda FDA oo dowladda Maraykanka u qaabilsan xakamaynta ayna ariraada kontaroolka daawooyinka in si deg deg ah dhakhaatiirtu ay ugu digaan haweenka uurka leh inay qaataan nooca la yidhaahdo acetaminophen, nooca kaniinigaasi oo weliba Tylenol hoostaga, islamarkaana in haweenka uurka leh looga digo inay qaataan kaniinigaasi, maxaa yeelay waxa uu keeni karaa caruurta uurka ku jirta uu keeni karaa autism. Marka sidaas darteed haweenka waxaa looga digay haddii aysan jirin xaalad khatar ah oo qandho aad u sarreysa aysan haynin. Trump wuxuu yidhi, xanuunka u dul qaata, arrintaasi waxaa ka daran in caruurtiina cudurka autismka uu ku dhaco. Marka sidaa darteed ayaa Trump dowladdiisu waxay tiri autismka oo 400 jibaarmay boqolkiiba sanadihii u dambeeyey Maraykanka carruurta ku soo badanayay in hadda lala xiriirinayo kaniinigaasi Tylenolka oo caruurtu ama haweenku markay uurka leeyihiin ay qaataan. Marka Trump arrintaasi waxau yidhi, haweenka waxaan leeyahay dagaalama, waxaanan ku boorinayaa waalidiinta xitaa caruurtooda in aysan siinin kaniinigaasi, waa Tylenol, in aysan siinin, islamarkaana haweenka uurka lahna aysan qaadanin. Haddii khatara aysan haynin oo qandhadoodu ay iska fududahay, u dulqaata ayaan dhihi lahaa qandhadaasi, ayuu leeyahay, intay caruurtiinu ay cudurka autismka uu ku dhici lahaa. Dhakhaatiir kalena waxay leeyihin arrintaasi wax kama jirta, laakiin reportkaasi maanta dowladda Maraykanka ayaa soo saartay in Tylenolka haweenka uurkale ay qaataan laga qaado cudurka autism. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Minneapolis ayaa waxay sheegayaan in masjid ku yaala magaalada Minneapolis dab la qabadsiiyey. Masjidkaasi waxaa la yidhahdaa Alxikma, waxaana uu kaaga dhow yahay suuqa weyn ee Soomaalidu inta badan ay ku ganacsato ee la yidhahdo Karmel Mall, oo weliba uu ka soo horjeedo. Waxaa la arkayay masjidka oo qaybaha hoose dab looga qabtay oo holcaya. Qaar ka mid a dad meesha kaaga dhowaaya waxay sheegayeen in qof dumar ah oo meesha ka soo baxaya ay arkayeen. Ilaa iyo hadda kooxaha dabdamiska ayaa ku sugan oo dabkii daminaya. Cid dabkaasi ku shidayna amaba dabka qabadsiisay masaajidkana lama garanayo. Xiisadda waddanka maalmahan aad ayay u kacsanaad. Shalay waxaan ognahay kiniisad ku taalla Michigan in la weeraray oo nin caddaan ah oo ciidamada Maraykan tirsanaa jiro Ciraaq ka soo dagaalamay afar qof ayaa ku dhimatay la leeyahay, tiro sideed ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Weliba ninkaasi kiniisadda dadka ku cibaadaysta oo dadka Mormonka ayuunu aad u necba ayaa ciidamadii baaritaanka wada FBI iyo boolisku shirki jaraa'ida saaka qabteen ay ku sheegeen. Marka ilaa hadda lama ogo masjidkaasi oo la yidhaahdo Alxikma oo suuqa Karmel ka agdhow cidda dabka qabatisay, laakiin baaritaan ayaa kolley la samayn doonaa. Mas-uuliyiinta booliska iyo weliba kuwa Soomaalidu shir jaraa'id inay qabtaan ayaa la filayaa. Haddii qof loo soo qabtana waa la arki doonaa. Laakiin masjidkaasi xitaa anigu bishii lixaad maraan tegey Minneapolis salaad ayaan ku tukaday, weliba salaad casir inay ahayd aan u malaynayo. Masjidka suuqa Karmel ayuu ka soo horjeedaa. Marka waxaa la arkayay masjidka oo qeybaha hoose ka holcaya. Koley kooxaha dabdamiska ayaa ka soo gaaray oo damiyey. Khasaare xooggan inuusan gaarin ayay u muuqatay markii aan arkayay, laakiin waxyaabaha ka soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin waxaa soo kordhaya maalmahan Islaam nacaybka. Waddanka siyaasadiisu waa ay kacsan tahay, labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga, bidixda iyo midigta. Marka dadka Soomaalida waxaa ugu baaqayaa inay is ilaaliyaan, taxadir dheeri ahna ay muujiyaan, maadaama xaaladdu ay si aad ah ay.
Ay muddooyinkan u kacsan tahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, arrimahaasi ka soo kordhana waa idila soo socodsiin doonaa iyo waxa mas-uuliyiinta labada dhinacba ay ka yidhaahdaan Soomaalida iyo ciidamada booliska, inagoo aan og masaajidada weliba in si weyn goobaha cibaadada sida kiniisadaha iyo masaajidda weliba si weyn loo ilaaliyo, dowladduna ay qarash ku bixiso. Xitaa Minneapolis waxaa jiray masaajida dhowr jeer la waxyeeleeyey, kuwa maraayadaha laga jebiyey, kuwa qoraal lagu qoray, kuwa la isku dayay dab in la qabadsiiyo. Waxyaabahaasi oo idil waa jireen sanadihii u dambeeyey. Ciidamada booliskuna waxay u xil saareen ciidamo gaar ah oo masaajidda ilaaliya, islamarkaana ka hortaga dhibaatada masaajidda oo keliya maahana, goobaha cibaadada, sidoo kale kiniisadaha, synagogue iyo meelahaasi oo idil. Waxyaabaha kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Stay tuned.